Khadra Ibraahim iyo Cabdi Jaamac, kusoo dhowaada BBC xafiiskan London. Khadra waa gabdhaha waddankan ku koray oo afka Soomaaligana halkan ku bartay, aadna af Soomaaligeeda uu u fiican yahay. Caruurta Yurub ama Ingiriiska ku dhalatay inta badan af Soomaaliga waxbaa aan idhahnaa waa ka dhiman yahay, laakiin iyada wax badan ayay muujisay, khibradeeda nooga sheekeynaysaa. Cabdi Jaamacna waa xiriirka bulshada uu qaabilsan yahay SLDC. Cabdi Jaamac isna sidoo kale waa la mid Khadra, laakiin Cabdi Jaamac waan arkaynaa waxa ay noo hayaan maanta. Khadro, marka hore soo dhowow. Halkaanaad ku kortay, 26-ka Juunna xuskeeda waad ka qayb qaadanaysaa. Bal af Soomaaligaaga siduu ku hagaagay oo aad saan ku baratay?
Marka hore waad mahadsantay inaan maanta kusoo dhaweyno BBC. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kula qayb qaadano waraysigan. Anigu waxaan ku koray London anigoo inan yara, 6 jir baan wadankan imi markaan ahaa. Anigu waxaan ahay ayeeyo koris, marka ayeeyday baa had iyo goor igu qasbi jirtay Soomaaliga inaan ku hadlo markan dibadda ka imaado. Marka waxaan u malaynayaa iminka dad badan sidaa ma sameeyaan, aniga aan ka ahay kuwa.
Xitaa accent, xitaa hadalkaaga, macnaha lahjada oo caruurta halkan ku barata afka Soomaaliga xitaa ma lihid. Aad baad u fiican.
Ha. Dee waa ayeeday baan ku mahadnaqanaya iyo waalidka iyo aabaha iyo dee dadkii hore oo aad iyo aad u jeclaa dhaqankii iyo afkii inaan la ilaawin. Iyaga wuxuu ahaa wax weyn oo mas-uuliyad weyn ah. Marka iminkan anigu qiimihiisii wuxuu yahay fahmay, inkastoo markii madaxa laygu dhifan jiray ama afka bab laygaga siin jiray aanan ka heli jirin.
Aad soo dhaaftay.
Iminka aad baan ugu mahadnaqay inaan Soomaaligaygii weli haysto.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadra. Ibraahim Cabdi Jaamac, adna ku soo dhowow. Waxaan isleeyahay adna af Soomaaliga waa dadka aad ku bartay, inkastoo halkan aad ku barbaartay. Bal ka waran adigana af Soomaaligaaga iyo caqabadahaad la kulantay?
Maya, anigu af Soomaaliga inkastoo aan imi anigoo Khadra ka yaro weyn, af Soomaaligaas wuu yaro fududaa, inkastoo qoraalka iyo wax kasta macala suugaanta soo baray aan dhegeysan jiray, kadibna micnaha aan ama hooyaday ama cid kaloo aan garanayo af Soomaaliga ku fiican aan ula tegi jiray oo aan odhan jiray, "Waa maxay waxaas?" Suugaantii hore weliba dee 60-kii marka laga bilaabo ka hor 50-aadkii, Xaliimo Khaliif Magool, Guduudo Carwo, waxaba waan dhegeysan jiray. Marka saasaan Soomaaliga ku bartay. Wadankiina waxaan ka imi 2025-kii ayaan ilaa 2023-kii ayaan soo joogay. Marka dee nin
Taa aad ku caawisay in aad af Soomaaligaaga aad u fiicnaado.
Waa sidaaba.
Marka bulsho
Marka anigu Soomaaliga si fiican baan u jecelahay, marka saasaan u bartay.
Marka inaad bulsho Soomaaliyeed hormuud u noqoto barnaamijyada ay qabanayaan sida 26-ka Juun oo kale, ay isugu imaanayaan dad fresh ah oo dalka ka yimid iyo dad halkan ku dhashay, seed u aragtaa marka?
Maya walaa, waa muhiim. Muhiimaddu waxa weeyaan labadii qof xaggaa ka yimi iyo qof xaggan sii joogayba inay isku yimaadaan, waayo dee waxaa la xusaya waa ummadeenna, waa ummadda reer Somaliland, 26-ka Juun. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waa inaad dadkii isku xidhid, bulshada isku keentid, unity la sameeyo, bulshada kale mataqaanaa generalkana lasoo dhaweeyo. Wixii dee waa wax laisla leeyahay. Marka insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Jaamac. Khadran kusoo laabanaya. Khadra, caruurta halkan markay ku korayso dhibaatooyinay kala kulmaan marka ay korayaan oo afkooda uu yahay af dal kale ama meel kale ay kasoo jeedaan. Adiga khibradaadi nala wadaag markii aad yareed oo aad koraysay oo iskuulkiina Ingiliish lagaa rabo, aqalkiina hooyo iyo ayeeye af Soomaaliya ay ku leeyihiin waa inaad ku hadashaa. Marka waxyaabihii aad la kulmi jirtay maxay ahaayeen?
Wallaahi wax badan oo isbedela baan ka arkaa anigoo laftigayga hooyo ah. Maxay haytoy, waalidkeen dee may aqoonin dhaqankii, Ingiriiskiina ma garanayaan, siday noo fahmaanna way doonayeen. Marka way ku qasbanayeen inay dee wada afkii nagula hadlaan. Aad dhibna iguma ahayn haddaan dib u eego, waayo dee waa afkaygii, waan ogahay inaan Soomaaliyadahay. Markaan guriga joogo inaan Soomaali ku hadlo dhaqan bay ii noqotay. Markaan guriga joogo Soomaali baan ku hadlaya.
Markaad iskuulka tagtana waad bedelaysaa, laba mawjadood yeelanaysaa. Bal ka waran mararka qaar xilligaad koraysay dhibaatooyin badanaa Soomaaliya ka jiray, dagaalaab jiray, waxyaabo badan laga soo sheegaya, wararka ay sheegaan idaacadahana aad ayay u saameynaysa dadkuda. Ma jiraan waxyaabo markay dadka TV-ga kasoo daawadaan oo kale oo ay adiga kugula dhici jirin oo dad jeclaysan?
Wallaahi runta haddaan sheego, beriga waxaanu nahayba cidimay garanayn. Markan yaraa waxaan xasuusanahay markaan iskuulka tegi jiray, waxaan ku koray Tower Hamlets, waxaa ka buuxa dad Bangladesh ka yimi. Marka Wayna arkaan inaanu Muslim nahay, haddana waxaanu nahay wayna garan waayeen. Marka wayna odhan jireen, "Maxaad tihiin? Xagaa ka timaadeen?" Marka Soomaalida lama oqon berigaa.
Taa baa ku badbaadisay. Cabdi Jaamac, adiga ka waran markaad iskuulkii iyo waxbarashadii aad ku jirtay, nolosha caruurnimada, maadaama waddankan carruurta ku dhalatay dhaqan kale ay haystaan, gurigii, diintii, afkii, iskuulkiina dhaqankii kale u yaallo, sibay ahayd culayska aad la kulantay iyo?
Wallahi way adag tahay, mataqaana, marka laba luuqadood lagu kala hadlayo, Soomaaligii oo dee wadankii iyo aan kusoo bartay anigu, afkii hooyana uu yahay. Marka xagga yimaaday waxa weeyaan af Ingiriisigii inaan dhaqso ku bartay noqotay oo aan isdhaho dee dadka kale filaanka ala filan aad same age aad tahay.
Sax. Waa isku da'aatiin,
Isku da'nahay inaan dee la sameeyo kale aan gaadho. Marka wallahi dee way iska adag tahay marka aad bilow wax kasta ku yahay. Insha Allahna dee hadda waxa weeyaan dadkii annagoo kale ayaa doonaynaa dad naga sii yar yar inaan af Soomaaligii iyo luuqadii iyo historygii wixiiba aan barno, waayo haddii annaga nagu adkaato dee cid kale ay kasii adkaanaysaa. Anigaygiio maahadadan aan kulahaa Af Soomaali baan si fiican u garanayaa, waa aniga aan af Ingiriiska ku yar sheegay macal wixii aan garan waayey.
Af Soomaaligaaga aad buu u fiican yahay, Cabdi Jaamac. Marka 26-ka Juun aad qabanqaabinaysaa, dhalinyara halkan joogtana waxay u badan yihiin kuwii halkan ku dhashay ama ku koray. Marka sidee aad uga dhaadhicinaysaan qof noloshiisaba ay ku xiran tahay Westminster wax ka socda, meel halkaas la yidhaahdo Geeska Afrika ku taallo, dad ku hadla af Soomaali oo adiga sidaad u eg tahay u eg ayaad ku dhaqan tahay, ad ka soo jeedaa oo lagugu abtiriyaa? Bal maxaad isleedihiin waad ku kordhin kartaan carruurteenna?
Waxaan ku kordhin karnaa marka bulshada isku timaado ay dadku dhalinyaradu, weliba muhiimaddu waa dhalinyarada hadda, ay markay isku timaado iyagay isku fikir noqdaan ayaa wax ka dhaadhicin kartaa dadkii kalena. Marka haddaanu hadda isku nimi SLDC isku nimi, annakaa isu fikir noqonay, waxaanu target baanu yeelanay. Marka targetkii oo ah dadkii naga yaryaraa, dadkii waayo arag aan ahayn, waxba dee aan Somaliland iyo xorriyadda waxba ka ogeen ay qaatay 60-kii, inaanu soo macluumaadkii aanu siino, information bay noqonaysaa exchange. Habeenka 26-ka June dad baa hadlaya, siimaano badan, aabbaha aniga siimaan bay dhalay, marka siimaano badan baa hadlaya, MPs baa hadlaya, inspiration bay noqonaysaa habeen ay dadku dee dhaqankii ciyaarihii baa la ciyaarayaa. Aniga iyo Khadir waan boodboodanaa insha Allah. Marka waxa weeyaan wax anaku aan doonayno in maskaxdeeda ku jira oo aanu heli weynay marka aniga iyo iyadoo ay yareen, because they were, waan ku cusbeen, waalidkayagu may arag tacliin fiican, dhaqaale fiican dee Somaliland dadka ka yimi may lahayn. Marka waxay noqotay hadda wixii anaku aan samayn kari weynay inaan caruurtayada iyo dadka naga yaryar iyo dhalinyarada soo koraysa aan u qabanno. Maantana waxaasa xaggana keenay sanadka 2026-kana balow baan doonayna aanan ka dhigno. SODC na waxay noqonaysaa insha Allah dadka isku keenaa xagga.
Aad baad umahadsan tahay, Qadra. Adigana waxaad ka qayb tahay dhalinta halkan oo wixii wadankii asalkii iyo halkaas inaad isku xirtaad doonaysaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadkan qurbaha jooga may wadamadooda la qabsadaan oo hadday Ingiriis yihiin may Ingiriis noqdaan oo dhex galaan, Maraykan hadday yihiin may Maraykan noqdaan. Marka fakarkaas adiga inaad gadaal u noqoto dadkii iyo xagga ku xirnaato halkan maalin qiimo u leh Geeska Afrika, halkan adiga aad wax kaga sheegto, bal say kula tahay adoo heli kara noloshan iyo fursadahan Ingiriiska yaalla?
May, wallahi dhaqankeenu waa dhaqan qaali ah. Si kastoo adiga haddaad doontid waad ku dhalan kartaa wadamada dibadaha, ma garatay? Ingiriiska oo kale waad ku dhalan kartaa, Maraykanka waad ku dhalan kartaa, laakiin waa idinka arkaa iminka adduunyada waxa ka socda. Haddaad haysatid American passport, haddaad haysatid British passport, waa adiga arka dadka, maxay haytay, Tony Robinson la yidhaahdo iyo Trump iyo maxay haytay, Nigel Farage. Waa idinka arka waxay ku hadlayaan, inama doonayaan, waxay leeyihiin wadankan dee ku dhasha laakiin ma tihidin. Marka waxaa iminka muhiimad uga tahay, inkastoo aad jeceshahay dee ku dhaqankii halkan dhaqankoodii aad la qabsatay, haddana xaggana way qurux badan tahay inaad dhaqankaagii maxay haysatid oo afkaagii baratid oo cidaad tahay baratid, waayo dhismadaada iyo identitygaagay ka mid tahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa dee qof
aan meel u kasoo jeeda lahayn.
Waxaan doonaya inaan ku yara daro xafladda 26-ka June dhacaysa, dadku inay kasoo qayb galaan. Maalin qurux badan waxay ka mid tahay waxyaabahaanu ku tusayno adduunyada iyo dhalinyarada maaragtay imika koraya ee Wax badan oo xun ka arka TV-gooda ee isleh Soomaalidu malaama fiicna Soomaalinimadu. Waxaan doonaynaa maya, sidaas maaha. Waxaan doonaynaa horumarkiina aanu muuqaysiino oo maxay tahay proud ku noqotaan oo ku faraxdaan inaad Soomaali tihiin. Maxay tahay markaa 26-ka June Fridayda kasoo qayb gala oo maalin aynu baashaalino siduu Cabdi Jaamac sheegay. Marka insha Allah intaas baan ku doonayn kugu darso. Aad iyo aadna waad umahadsanta.
Khadra iyo Cabdi Jaamac, aad baad u mahadsantihiin.